Qorshaha sanadda 2020 ayaa ah in dalkan uu galo doorasho qof iyo coda. Siyaasiyiinta qaar ayaa qaba in hanaankaas doorasho dalka aysan ka dhici karin oo uun xildhibaano wax ay soo dooran doonaan. Guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaran iyo madaxda ugu sarreysa dalka ayaa weli ku adkeysanaya in doorasho qof iyo coda dalkan ay ka dhici karto, wakhtigii loogu talagalay ay qabsoomi doonto. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare xigeenka dalka, dhankiisa waxa uu qabaa in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto, taas oo uu ku qeexay sida howsha hadda ay wax u wadaan.
Ummadda Soomaaliyeed waxa ay naga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra-iisul wasaaruhuna u yahay, ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadood oo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. 2020 in dadka Soomaaliyeed doorasho u dareeraan soo ballani nooma aha.
Siyaasiyiinta dhankooda ma qabaan hadalka ah in doorasho qof iyo coda dalkan ay ka dhici karto. Xitaa waxay walaaca ka muujinayaan in waqti kororsi ay sameeyaan madaxda hadda talada haysa. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo barakaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybta waxbarashada sare ayaa qaba in dalkan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda iyadoo aan la dhammaystirin shuruudihii doorasho.
Koox waxaa jirta marka ugu durbaan tumaysaa jirta oo way iska caadi bini aadmiga. Siyaasad haddii la galo, dadku waxay u qaybsamayaan laba qaybood: koox durbaan u tumaysa oo ka daba qaylaysa iyo koox diidan oo ku buunkiirinaysa. Marka kooxdii durbaanleyda ayaa durbaanka waxay ka daba tumayaan shakhsigan oo asiga hawadiisu ay beenta u sheegayso oo dhahayso doorasho qof iyo codaa la qabaha, dadkaa ku dooranaya. Waxaasina wax ka jira ma jiraan. Dadkana waqtiga in loo qaada lama rabo. Khadka saxda ah ee la rabo dadka Soomaaliyeed inay marxaladan adag uga gudbaan waa khadka baarlamaanka oo golaha shacbiga yaala, kaas waay.
Doctor Xasan Sheekh ayaa sheegay in walaaca hadda jira looga gudbi karo iyo hanaanka xildhibaanada waxay ku soo dooranayaan, isagoo bidhaamiyey qorshaha ugu wanaagsan ee doorasho qof iyo coda dalkan uu ku gaari karo.
Dalkan marka si uu dhibaatada uga baxo oo dadka Soomaaliya dhibaatada uga baxaan, waxaan usoo gudbiyaa aragtidaas dib u heshiisiin siyaasadeed oo wadata dib u heshiisiin bulsho. Dadka Soomaaliyeed markay ka heshiiyaan siyaasadda arrimaha bulshada, hubka inay iska dhiibaan, dadka Soomaaliyeed in la tiriyo si loo sameyn karo horumar dhaqaale iyo bulshada loo sameyn karo, dadka Soomaaliyeed inay beel ka gudbaan oo xisbiyo ay noqdaan, xisbiyadu waa inay ajenda siyaasadeed ay yeeshtaan, ajendadaas waa in lagu dhiso dowlad, dowladdaasoo lala xisaabtami karo oo dadku ay leeyihiin.
Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.